Alihi wasallam. Awalan waxaan mahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtageliya howlahaan in badan wadnay oo aan ka wadnay deegaamadan aanu ka wadnay. Waxaan rabnaa oo kale uga mahad celinaynaa dowlad goboleedka Galmudug oo u horreeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo Qoorqoor, oo runtii juhdi iyo dadaal fara badan ku bixiyey oo ciidan awood badan u soo diray in dadkaas walaalaha ah ee ku dagaalamaya dhibaatooyinka ka dhex dhacayaan aan loo fiirsanin, meelmarka ahayn dhiigga muslimka bikhayr sharciga lagu daadinayo, in maaragtay ciidamo xasilin oo u soo diray dad maxaabiis oo kiisaskaas u xiranay aan maantay ciidankani ku guulaysteen. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan uga mahad celinaynaa saraakiisha ciidanka oo darajo kasta leh, u horeeyo madaxtooyada Galmudug taliska Maxamed Gaanyaco, taliya Maxamed Gaanyaco, taliyaha madaxtooyada, booliiska gobolka Mudug iyo Galgaduud, saraakiisha qaybeeda kala duwan, magacyadooda ma wada koobi karo, dhammaantood waan u mahad celinaya. Waxaan kaga mahad celinaya shaqada aad qabateen. Runtii waa shaqo u baahan in laydinkaga mahad celiyo. Waxaad u qabateenna waa dadkiinni iyo dalkiinni iyo dadkiinni weeye. Dadku iyo dalkuna waxay u baahan yihiin in la xasiliyo oo amni ay helaan. Waa waxaad diriiska aad u sidataan, waan kaga mahad celinaynaa. Labada beelood ee walaalaha ay meelahan mar kastaba shaqaqooyinku ku dhex maro, waxaan maaragtay aan rabaa inaan farriin u diro. Dadkani waa dad walaala ah, waa wiil iyo walaal iyo wasiidi iyo sodog, dad kala dheer ma aha, waa dad wada dhashay. Deegaanku nabadda ayuu ku macaan yahay, ku deeqaa dadka iyo dalka iyo dadkaba. In nabadda la taabageliyo, wanaaggii iyo walaaltinimadii lagu wada deganaayna la xoojiyo, dadka dhibka iyo mar kastaba maaragtay u dadaalana ay iska mid ka noqdaan, ay iska qabtaan sida maantaba hadda ay maaragtay u qabteen. Waxa weeye taasna waxaan rabaa inaan dadka deegaanka aan u dhiibo farriintaas insha Allahu tacaala.
Marka koowaad Allah mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo runtii go'aansaday, juhdina geliyey inuu ciidan u soo diro dadka halkan shaqaaqada dhex martay ee saddexda qof ku dhimatay, dadna ku dhaawacmay, gabdho la qabsaday, maantana ay guusha u ficneed aan joogno. Waxaan runtii mar labaad u mahad celinayaa ciidanka madaxtooyada uu wato taliya Maxamed Gaanyaco, saraakiisha kala duwan Bashiir Kaafi iyo Maxamed Joor, iyo ciidanka laftigiisa oo runtii go'aansaday inay walaalahood dadkii khaladka galay ee dhibka ku wada inay gacanta ku soo dhigaan, oo habeenii maalin u taagnaa oo juhdiga badan geliyey oo qorfaha iyo qodaxda u marayey. Waxaan leeyahay Ilaahay mahad ha ka soo gaadho. Waxaanan ku faanaynaa maanta inay dhallinyaradaas saraakiisha iyo ciidanka u jiraan ay shaqo fiican noo qabteen. Gobolka Mudug iyo Galgaduud dhexdooda dagaal ka dhacay, gacan ku-dhiiglayaashiina ay gacanta ku soo dhigeen, qofkii maqanna ay waalidkiis hayaan, shirkaatina ka dhigeen oo meel walba waaran looga jarayo. Ma aha anuu odhan maayo dadka beelaha walaalaha Ilaahay ha kala nabadgeliyo. Waxaan u sheegayaa keliya in sida kuwan loo gelayo laydin geli doono. Qof walba inuu kuwaan isa qaato. Hooyadaa baa la soo wadaya haddii lagu waayo, walaashaa baa la soo wadayaa, xaaskaagaa la soo wadayaa. Sidii hore u dhacdayba xalay iyo habeen horeba dhacaysay. Haddana idinku aad gacantiinna qofkii markaa raba inuu dembiga sii wadow, ogow inaan hadda awal waxay maraysan xaaskii iyo adiga lagu keenee, xoolaha xataa lagaa gubaya, cayr baa lagaa dhigaya, shirkaati baa lagaa dhigaya, toogashaa lagu xirayaa. Marka waxaan rabaa inaan ayaga idhaahdo bal ka digtoonaada. Adinkana waxaan leeyahay dhallinyarada iyo saraakiisha meeshaan iskugu timid, waad mahadsan tihiin. Shaqadii aan qaban weynay ee aan xoogga u weynay ee dhallinyaro qori wataan naga xog bateen baad xooggii noo noqoteen. Mahadahaydi gaadho booliiska gobolka Mudug, taliyaha qaybta hogaaminaya Qaasim iyo taliyaha Baxdo iyo taliya qayb ku-xigeenka, dhammaantiin waxaan leeyahay taliyaha qaybta Galgaduud iyo taliyaha qaybta gobolka Mudug iyo taliyaha Baxdo, ayaguna waxaa weeye haddaysan sii xakamayn ayagii odayaasha dhaqan hadday sii xakamayn saan uguma nimaanin. Saddex qof ay maraysa, tobaneeyo qof aan ugu imaan lahayn. Adinkana waxaan leeyahay mahad idinka gaadho shaqadaan. Waxaan rajaynaa madaxweynahana waxaan fariin dheer ugu diraynaa, annagoo u tegi doonna, u sheegi doonna, hor fadhiisan doonna. Waxaan u sheegaynaa Dowgaab in ciidan la keeno, Baxdana ciidan la keeno. Haddaan boolis Baxda la keenin, Dowgaabna Baxda la keenin, wiilashaa yarkaan hor fadhiya iyo kuwa lamidka tuugaysi iyo qorfaysi dayn mayaan.